Maanta ay tahay taariikhdu 4-tii Julaay 2024, guddidiina halkan fadhida waxaa isugu ka yeedhay maamulka degmada. Ujeeddada iyo maxay ahayd toy hadafka laga leeyahay la isugu ka yeedhayna waxa weeyaan in guddidan oo ka kooban arrimihii bulshada, odayaashii deegaanka iyo golihii deegaanka qeyb ka mid ah, oo guddoomiyaha waaxda arrimaha bulshada, maayarkii hore Maxamed Axmed Buraale iyo Iid Aadan, saddexdaas ay kaga jiraan. Xagga dowladda hoosena waxaa ku jira guddidan, maxay ahayd, waxaa ku jira agaasimaha arrimaha bulshada. Marka guddidan oo ka kooban 11 xubnood waxay ka shaqeyn doonaan iyo sababta lagu kaliftay muhiimadda ay noo leedahay dowlad hoose ahaan, runaantii waxay ku qoran yihiin dokumentiga aan idiin dhiibnay. Marka waxaan uga maarmi weynay si aan usii dardargelino oon hore ugu sii wadno, maxay ahayd horumarkii degmada aan ka wadnay, waayo maxay ahayd qof keligii wax qaban kara ma jirto. Waad aragteen shinniduba intay leeg tahay, haddaanay isu tegin moogta wax may soo saarteen. Marka waxaan idinku yeedhnay, inkastoo iyadoon ognahay inay hawl idinku tahay, inaydin waqtigiina in ka midana siisaan oo nagala shaqaysaan arrimaha horumarka degmada. Horta hadaf magaranaysaa isumaadkeenu intaasunbuu iminka waafaqsan yahay. Wixii kale ee fikira ama ra'yiya documentkan idin dhiibnay kusoo kordhinaysaana qof walba uu magaranaysaa kusoo kordhin doonaa si final draftka maanta loo sii kala qaato. Sidoo kale halkan iminka 11-kiina xubnood dad idin matala oo nala shaqeeya ayaydun insha Allahu tacaala iska dooran doontaan, iyo xilliyada waxaa ka ballami doontaan xilliyada ee isu imanaysaan laftirkiinu inteyn le kadib baa isu yar iman kartaan oo magaranaysa wax isweydiin kartaan. Markaa shirkin waa inoo furan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.